Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida mudaharaadyo xoggan oo gilgilay magaalada Jigjiga ayaa ka socda caawa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale magaalada Gondar ee caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada weli waxaa kasii socda rabshadihii xoggana ee u dhexeeya muslimiinta iyo qoomiyadda Axmaarada qaybta Kiristanka, ayadoo ilaa maanta la gubay ugu yaraan laba masaajid oo ku yaala duleedka magaalada Gondar. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo xoogga islaamiyiinta iyo kuwa kiristanku ay ku dagaalamayaan magaaladaasi, welina xaaladdu ay aada u cakiran tahay, dowladduna ayna xal u helin. Sidoo kale gobolka Oromiya dagaalo khadhadh ayaa ka socda oo u dhexeeya jamhadda Oola iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, ayadoo la arkayay diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee helikobtarka loo yaqaanay militariga dalka Itoobiya adeegsadaan oo duqeymo culus ka fulinaya deegaanada ay ku xoogan yihiin jamhadda Oola. Dhanka iyo Soomaaliya, doorashadii Soomaaliya ayaa weli halkeedii kasii socotaa, ayadoo siyaasiyiin badan kuraasta madaxa hore ay iska waayeen, xukuumaddii inta badan waddanka kasoo talinaysayna aad moodeed inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aad moodeed inay kuraas badan lumisay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha afraad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeenni oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida caawa afurkii kadib waxaa ka qarxay mudaharaadyo aada u xoogan oo loogu baroordiiqaya dadka ay Xamxaaradu ku xasuuqaysa gobolka Axmaarada. Dadka muslimiinta ee dalka Itoobiya ayaa maalmahanba mudaharaadyo xoogan waday, iyadoo caasimadda Addis Ababa ayadana habeennimadii xalay mudaharaadyo xoogan kaga dhaceen oo looga soo horjeedo xoogaga Axmaarada ee xasuuqa ku haya dadka tirada yar ee muslimiinta ee ku nool magaalada Gondar. Hase yeeshee mudaharaadkan xooggan ee ka qarxay magaalada Jigjiga ayaa noqday mid laba filaana, iyadoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay shacabka maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku maaweelinaysay dagaalada u dhexeeya xoogaga Axmaarada qaybta muslimiinta iyo kiristanka inuu waxba inooga olin, dowlad deegaanka Soomaalidana ammaanka la ilaaliyo. Hase yeeshee dadka muslimiinta oo arrintaasi u adkaysan waayay ayaa mudaharaadyo waaweyn ka bilaabay magaalada Jigjiga, iyadoo xaaladdu aad u cakiran tahay. Hase yeeshee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida noocyada kala duwan ayaa la sheegay dadkaas inay rasaas xooggan u adeegsanayaan. Mudaharaadyaduna weli halkoodii ayay kasii socdaan, ayadoo khasaare ba'an laga soo sheegaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Duleedka magaalada Gondar maanta waxaa lagu gubay ugu yaraan laba masaajid, ayadoo kaniisadna halkaasi lagu gubay. Welina xaaladdu ay aad u cakiran tahay, gobolka Axmaaraduna xaaladiisu ay cirka isku sii shareerayso. Muslimiinta iyo kiristanka gobolka Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba isku mari la'aa ayaa maalmihii u dambeysayba isku mari lahaa sida masaajidada dadka muslimiinta ay uga dhisanayaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Gondar, ayadoo Axmaaradu ay arrintaas si weyn uga soo horjeesatay, xoogga xagjirkana ay weeraro xooggan ku qaadeen masaajida ku yaala magaalada Gondar. Dowladda Axmaarada ayaan weli xal u helin baa la yidhi, ayadoo arrintaasi ay dowladdu korka ka fiirsanayso, welina ay halkaasi rabshaduhu kasii socdaan, khasaare ba'an ay halkaasi laga geysanayo. Muslimiinta dalka Itoobiya guud ahaan ayaa loogu baaqay arrintaasi inay si weyn ugu midoobaan si ay uga soo horjeestaan xoogga xagjirka Itoobiyaanka ee diinta muslimka sida xooggan ula dagaalamaya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa iyaduna la sheegaya in abaabul weyn laga wada mudaharaadyo laga soo horjeeday xoogga Axmaarada, ayadoo dowladda Doctor Abiy Axmed lagu xanto inay u xaglinayso xoogga kiristanka ee inta badan xagjiriinta ee muslimiinta sida gaarka u beegsanaya. Dhanka iyo gobolka Oromiya, gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo khadhar oo qaatay ugu yaraan hal bilo. Militariga dalka Itoobiya iyo noocyadiisa kala duwan ee ciidamada dowlad deegaanada Itoobiya ay howlgallo xoogan hakaasi ka wadaan. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa ku guuldaraystay dagaalada ka soconaya gobolada Gujus iyo Shewa, ayadoo halkaasi xooga jamhadda Oola ay aad ugu xoogan yihiin, taageero ballaaran ay ka haystaan dadka rayidka ee halkaasi ku nool ee gobolka Oromiya. Dagaalkan oo maalinba maalinka ka dambaysa cirka isku sii shareerayay ayaad moodaa dowladdu inay guuldarro weyn halkaasi kala kulmayso, ayagoo xoogan Ola ay taageero ballaaran ka helayaan dadka shacabka ee Oromada. Dagaalka u dhexeeya Oromada iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaan la garanayay meesha uu jaan iyo cidhib dhigi doono, iyadoo xaaladdu aad u adag tahay, dowladduna dhowaan ay la daala dhacaysa dhaqaale la'aan ba'an oo dalka ka jirta iyo cunaqabataynta heerka caalamiga saaran iyo xoogaga Tigrayga ee weerarka xooggan ku haya dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa loogu baaqay arrintaa inuu dalka dejiyo xaaladiisa aadka u cakiran ee maalinba meel kale ka furanaysa, ayadoo ra-iisul wasaaruhu hadda mooday inuu door biday waxaan dagaalka haynan wax lagu xallin karin.
Ra-iisul wasaare Abiy ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu miiska wadahadalka iskugu yeedhay xoogaga mucaaradka ee ugu tunka weyn, xoogaga TPLF iyo OLA, ayadoo dhowaan TPLF ay soo saartay baaq aad u xoogan oo gobolka Oromada loogu gurmanayo, ayagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda gobolka Oromiya, ciidamadooda gaarkaana ay u dirayaan meel ay mariyaanba dagaalka gobolka Oromiyana ay ka qayb galayaan. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada ayaa dagaalkan lagu soo qaaday ama weerarka xoogana lagu soo qaaday u dhan, ayadoo la sheegay duqiyo waayeelba dagaalkan inay isu raaceen, welina wax guulaha dowladdu ayn dagaalkaasi ka gaadhin. Dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka socda dagaalo khadhaadha u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga kala duwan, ayadoo maalinba maalin kale ka furanayso. Xataa gobolka Baali ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada xuduudkooda dagaalo ayaa ka socda u dhexeeya maleeshiyaadka labada dowlad deegaan, ayadoona dowladdu arrintaasi weli ka hadlin, dowlad deegaanka Soomaaliduna ay wax war murtiyada ka soo saarin, welina halkaas ay dhacdo ku dhufo ka dhaqaaqo dagaalo ay ka socdaan. Xaaladda Itoobiya ayaan la saadaalin karin, ayadoo marba marka ka dambaysa ay meel kale ka qarxayso, lanana garanayn dalku meesha uu ku dambayn doono. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed oo dhowaan lahayay saraakiisha ciidanka ugu sarreysa uu kula hadlayay gobolka Axmaarada ama xerada militariga dalka Itoobiya, xerada ugu labaad ee ugu awooda badan ee Soketa loo yaqaano, maruu kula kulmay ayaa waxa uu sheegay siyaasiyiinta dalka Itoobiya iyo ciidamada ay ku miilmeen siyaasadda qoomigaha, asagoo sheegay nin walba inuu qoomiyadiisa u shaqaynayo, wax midnimada Itoobiya ka shaqaynaya inuun jirin, uuna sheegay inuu asagoo keliya u taagaya arrintaasi, tallaabo sharci ahna laga qaadi doono sargaalka lagu tuumo inuu nooc qoomiyadaha u shaqaynayo. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay ilaa waqtigii ay dagaalka ku qaadeen waqooyiga dalka Itoobiya inay siyaasadda militarigu ay faraha ka baxday, xaaladuna ay maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysay, ciidankana guuldarrada weyn ay soo gaadhaysa weerar iyo dagaal kastoo ay qaadaanna ay tahay ciidanka siyaasadiisa oo bannaanka taalla, dadka rayidkuna ay markasta ka warhayaan guusha iyo guuldarrada midda ay raacayso dagaal kasta oo qarxa. Haddaynu u leexanay dhanka iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday doorasho aada u xoogan oo xifaalta weyn uu dhex marayay xisbiyada noocyadooda kala duwan. Hase yeeshee xisbiga awoodda badnaa ee inta badan dalka soo maamulayay ayaad moodaa inuu guuldarro weyn ka soo hoyay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ama maalmihii ugu dambeysayba ka socotay ee haddana gebagabadeeda la marayo. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo in badan kusoo naaloonaya awoodo badan ay lahaayeen iyo ayagoo amarkooda meel kasta uu ka shaqaynayay ama meel kastay ku wajahaanba ay kabaha la dulmari jireen, ayaad moodaa xaaladoodu inay aada u cakiran tahay, ayadoo habeennimadii xalay guuldarro weyn usoo hoyatay. Xoogaga mucaaradka noocyadooda kala duwan ayaa aada u damaashaadaya, ayagoo sheegay inay ku guulaysteen guddoomiyaasha baarlamaanka noocyadooda kala duwan, ugu yaraan ila guddoomiyaasha ugu hooseeya xisbiga Nabad iyo Nolola ay muraayadoo keliya ka daawanayaan. Doorashada Soomaaliya oo la filaya dhowaan in lasoo gabagabeeyo loona jaahistay dhanka iyo madaxweynaha oo ay noqonaysa doorashada ugu dambayso ayaan la garanayn meesha ay ugu dambayn doonto. Hase yeeshee xoogga Nabad iyo Nolol ayaa weli dhexda xidhanaya, ayagoo ku tilmaamanaya ciyaarigelinka dambe tahay, guushiya guuldaraduna dhowaan ay soo hoyani doonto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.